Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Moqokori oo weli cakiran. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa 75% magaaladaasi la wareegay, laakiin ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle weli waxay ka dagaalamayaan xaafado ka tirsan degmada Moqokori. Waxaan faahfaahin kaaga hayaa ciidamo iyaga oo dhaawaca weli la dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli kooxda ay isku sawirtay taalada degmada Moqokori. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan farta kaa saaro ee xaqiiqada ku salaysan, laakiin marka hore soo dhowaada, laag saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, saaki magaalada Moqokori waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana dagaaladan ay yimaadeen kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen gudaha degmada Moqokori. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa iska caabiyey weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab, laakiin ciidamada ayaa la sheegay in qaab xeeladeysan ay uga baxeen xaafado ka tirsan magaalada, waxaana waqti xaadirkan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin 75% xaafadaha degmada Moqokori. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weli waxay ku sugan yihiin qayb ka mid a magaalada, iyagoo godad ka qotay halkaasi ayayna waqti xaadirkan kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo galay xaafado ka tirsan degmada Moqokori. Siday inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa marka hore iska caabiyey weerarkii Al-Shabaab ay soo qaadeen ee qaraxyada ku bilowday, laakiin amar ka yimid taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macamuusleyda ayaa sababay in ciidamada ay dib u gortaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo dhaawaca oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle weli ay ku jiraan godad ku yaala xaafado ka tirsan degmada Moqokori, kuwaasi oo horey loo sii diyaariyey, waqti xaadirkanna ay weli halkaasi kula dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo gurmada oo ka kala yimid deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan ayaa waxay soo gaarayaan af-afka hore ee degmada Moqokori, waxaana la filayaa in waqti kasta ay ku biiri karaan dagaalka halkaasi ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan weli kama hadlin xaaladda cakiran ee ka taagan degmada Moqokori, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dadka deegaanka macamuusleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya ay isku dayeen in Al-Shabaab ay ka difaacdaan degmada Moqokori, iyagoo inta badan kula dagaalamay deegaano badan oo hoos yimaada Moqokori, waxaana ka mid ahaa deegaanka Ceel Qooxle iyo Ceel Hareeri. Laakiin ugu dambeyn Al-Shabaab waxa u suura gashay in ay gudaha u soo galaan degmadaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxaa laga sugayaa faahfaahin ku aadan qaabka ay wax uga dhaceen degmada Moqokori, inkastoo weli xaaladdu ay cakiran tahay. Dadkii reer Moqokori inta badan waxay raaceen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, magaaladuna way hawanaysaa inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowr sawir ay ku galeen. Saacad weliba xaaladdu way isbedeli kartaa, waxaana la filan karaa in mar kale ay si toos u soo rogaal celiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Sidoo kale waxaa la filan karaa in dib loo kiciyo diyaaradaha dagaalka militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, maadaama Moqokori ay tahay magaalo muhiim ah, sidoo kalena aysan suuragal ahayn in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegaan. Wixii warar ay kusoo kordho adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daashiin. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Moqokori oo weli cakiran. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa 75% magaaladaasi la wareegay, laakiin ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle weli waxay ka dagaalamayaan xaafado ka tirsan degmada Moqokori. Waxaan faahfaahin kaaga hayaa ciidamo iyaga oo dhaawaca weli la dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli kooxda ay isku sawirtay taalada degmada Moqokori. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan farta kaa saaro ee xaqiiqada ku salaysan, laakiin marka hore soo dhowaada, laag saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, saaki magaalada Moqokori waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana dagaaladan ay yimaadeen kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen gudaha degmada Moqokori. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa iska caabiyey weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab, laakiin ciidamada ayaa la sheegay in qaab xeeladeysan ay uga baxeen xaafado ka tirsan magaalada, waxaana waqti xaadirkan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin 75% xaafadaha degmada Moqokori. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weli waxay ku sugan yihiin qayb ka mid a magaalada, iyagoo godad ka qotay halkaasi ayayna waqti xaadirkan kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo galay xaafado ka tirsan degmada Moqokori. Siday inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa marka hore iska caabiyey weerarkii Al-Shabaab ay soo qaadeen ee qaraxyada ku bilowday, laakiin amar ka yimid taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macamuusleyda ayaa sababay in ciidamada ay dib u gortaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo dhaawaca oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle.
Weli ay ku jiraan godad ku yaala xaafado ka tirsan degmada Moqokori, kuwaasi oo horey loo sii diyaariyey, waqti xaadirkanna ay weli halkaasi kula dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo gurmada oo ka kala yimid deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan ayaa waxay soo gaarayaan af-afka hore ee degmada Moqokori, waxaana la filayaa in waqti kasta ay ku biiri karaan dagaalka halkaasi ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan weli kama hadlin xaaladda cakiran ee ka taagan degmada Moqokori, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dadka deegaanka Macamusleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya ay isku dayeen in Al-Shabaab ay ka difaacdaan degmada Moqokori, iyagoo inta badan kula dagaalamay deegaano badan oo hoos yimaada Moqokori, waxaana ka mid ahaa deegaanka Ceel Qooxle iyo Ceel Hareeri. Laakiin ugu dambeyn Al-Shabaab waxa u suura gashay in ay gudaha u soo galaan degmadaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxaa laga sugayaa faahfaahin ku aadan qaabka ay wax uga dhaceen degmada Moqokori, inkastoo weli xaaladdu ay cakiran tahay. Dadkii reer Moqokori inta badan waxay raaceen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, magaaladuna way hawanaysaa inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowr sawir ay ku galeen. Saacad weliba xaaladdu way isbedeli kartaa, waxaana la filan karaa in mar kale ay si toos usoo rogaal celiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Sidoo kale waxaa la filan karaa in dib loo kiciyo diyaaradaha dagaalka militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, maadaama Moqokori ay tahay magaalo. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo dhaawaca oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle weli ay ku jiraan godad ku yaala xaafado ka tirsan degmada Moqokori, kuwaasi oo horey loo sii diyaariyey, waqti xaadirkanna ay weli halkaasi kula dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo gurmada oo ka kala yimid deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan ayaa waxay soo gaarayaan af-afka hore ee degmada Moqokori, waxaana la filayaa in waqti kasta ay ku biiri karaan dagaalka halkaasi ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan weli kama hadlin xaaladda cakiran ee ka taagan degmada Moqokori, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dadka deegaanka Macamusleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya ay isku dayeen in Al-Shabaab ay ka difaacdaan degmada Moqokori, iyagoo inta badan kula dagaalamay deegaano badan oo hoos yimaada Moqokori, waxaana ka mid ahaa deegaanka Ceel Qooxle iyo Ceel Hareeri. Laakiin ugu dambeyn Al-Shabaab waxa u suura gashay in ay gudaha u soo galaan degmadaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxaa laga sugayaa faahfaahin ku aadan qaabka ay wax uga dhaceen degmada Moqokori, inkastoo weli xaaladdu ay cakiran tahay. Dadkii reer Moqokori inta badan waxay raaceen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, magaaladuna way hawanaysaa inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowr sawir ay ku galeen. Saacad weliba xaaladdu way isbedeli kartaa, waxaana la filan karaa in mar kale ay si toos usoo rogaal celiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Sidoo kale waxaa la filan karaa in dib loo kiciyo diyaaradaha dagaalka militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, maadaama Moqokori ay tahay magaalo muhiim ah, sidoo kalena aysan suuragal ahayn in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegaan. Wixii warar ay kusoo kordho adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daashiin,